Iyada oo maanta guud ahaan adduunka laga xusayo Maalinta Caalamiga ah ee Xadgudubyada Xilliga Colaadaha, ayaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu ku baaqay in la xoojiyo habka sharciyada kuwa bulsho ee lagu ilaaliyo dadka ka badbaaday rabshadaha. Haddaba, si ay arrintaasi u dhacdo, waxaa lagama maarmaan ah in la xoojiyo hannaanka ilaalinta, sharci dejinta iyo midka bulsho ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loogu talagalay haweenka iyo carruurta. Waa sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa xustay in lagu boorinayo hay'adaha iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed in ay xaqiijiyaan in agabka lagu taageero dadka ka badbaaday rabshadaha, si ay u timaado in la cirib tiro dhammaan ceebaha la xiriira in loo geystay haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed. Dadaallada gaarka ah ee Qaramada Midoobay ay ka wado Soomaaliya ee la xiriira dhinaca xadgudubyada xilliga colaadaha waxaa ka mid ah in la furo xarumo gaar ah oo taageero buuxda siiya haweenka iyo carruurta. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 2015kii ku dhawaaqay maalinta 19-ka Juun ee sanad kasta inay tahay Maalinta Caalamiga ah ee Ciribtirka Xadgudubyada. Xuskan oo ay ujeedadiisu tahay in kor loogu qaado wacyigelin ku aaddan baahida loo qabo joojinta xadgudubyada ee la xiriira colaadaha, in la sharfo dhibanayaasha iyo kuwa ka badbaaday xadgudubyada, iyo sidoo kale in ammaan buuxda loogu jeediyo kuwa sida geesinimada leh ugu istaagay ciribtirka dembiyadaasi. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.